Marka dalku waa dal fashilmo wey horta. Ayaa ayagooba nimankaan hal sano aan joogin ayaa waqti loogu daray.
4 sano iyo wax lamid ah amaba 3 sano iskan rahan, suurtagal ma tahay in doorashadaas lagu dhaqangeliyo?
Mas madaxa laga dilaa. Muqdisho hadday hagaagto, Soomaaliya waa hagaagaysaa. 4.5, afar iyo bar waa xaaraan. Afar qabiil oo qaangaara iyo qabiil saqiira wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Rays oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashadda Rays. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, sidoo kalena ah waayajoog in badan soo joogay xaaladihii kala duwanaa iyo marxaladihii uu dalku soo maray. Maanta arrimo kala duwan ayaan ka wareysan doonaa oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Marka hore, Mukhtaar, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa salaamaya aad iyo aad.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan rabaa bal horta inaad adigu marka hore isku ay sheegto heerarkii kala duwanaa hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo intii aad usoo joogtay dalka.
Aada umahadsantaha. Waxa weeyaan maaragtay, waxbarashadu horta ma dhammaato, waa badan taha, ma ilaa hadda waa isu socotaa. Ilaa qofka noloshiisa markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo waa waxbarashadu waa si soconaysaa. Laakiin aniga dalka dabcan waxaan ahaa jiilkii sideetameeyadii soo kacay ayaan ahaa. Runtii markaas arday baan ahaa.
Haddii la yiraahdo xaaladda dalka, bal ka waran maanta, maxaad ka sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsantahay. Wallahi aniga xaaladda dalku maanta, horta dalka dhan waxa weeyaan Soomaaliya isma haysto. Dalkani waa burburay 1977-dii dagaalkii Etoobiya lala galay. Yaa horta wixii ka dambeeyay dalku hoos u socday, waa burburay, maalin walba waxbaa hoos sii soconayay. 91-kii, 91-diina dalku magaalada Xamar waa lagu kala tegay. Dabcan Hargeysana saasoo kale ay ahayd oo dhinacaas nimankii SNMta ahaa ayaguna saasay u dagaalamayeen. Waxa weeye marka dalku waa dal fashilmo wey horta. Soomaaliya waa 91-kii fashilantay, fashilkii rasmigaa ku dhacay, waa isku dhex yaacday, gobolba gobol waa u tegi waayey, waa la isdilay, wax kala celiye waa la waayey. Dee Carabtuna nama kala celinoo dee ayagaa tirahda Islaam baan ah waana yihiinoo dabcan nooma soo gurman. Nimankan Yurubta iyo Maraykankuna hadde ayaga waa ayaga laftigooda laga yaabaa in culays nooga yimidba meeshay noo soo gurman lahaayeen. Afrikana hadde waxa weeye gurmadkeedu macno badan ma lahan. Oo waxaan anigu maqlay ilaa waayihii hore oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu markay fiicnayd wadamadan, maxaan ku idhaha, South Africa iyo meelahan iyo Uganda iyo ayadaa u gurman jidhay. Marka waxa weeye cid noo soo gurmata ma leh, cidna kala celisana ma leh, waa la sukaya daayay. Ilaa hadda sidii aan ku joognaa. Hadda waxaad moodaa marka 4.5, afar iyo bar waa xaaraan. Afar qabiil oo qaangaara iyo qabiil saqiira wey. Marka dadka dadaa waxaa lagu tilmaamay maajo aan aada u badan, yaa waxaa la yidhi macnaha dee waa waxaad tihiin qabiil saqiir baa tihiin, bointigaa laga soo qaaday. Waa xaaraam, taasaa lagu dhaqmaa, waa xaqdarro, waa midabta koor. Waxa weeye hal nin baa xukunkii loo dhiibayaa ama hal xildhibaan baa maaragtay waxaa la leeyahay beeshii oo dhan baa matashaa. Wixii beelay noqdeen, beel iyo qaranna isma keeni karaan. Laakiin beeluhu total markay isku tagaan oo qaran isku bedelaan waa wada shaqayn karaanoo dee qaranku wuxuu ka yimaadaa beelo unit oo isku tago ka yimaadaa. Meesha marka 4.5 nin walba waxbuu hadlaynayaa. Kii bangiga loo dhiibo lacag uu dhacaya, wuxuu ku leeyahay aniga odayaashu soo wadanaya. Waxaa la leeyahay war walba anagu qabiilkaasaan ahayn. Waa wax qabiil lagu qaybsado, iskuma tiigsan karo oo sharciya saxa ma leh, wadanku dastuur ma leh, nidaam ma leh. Dowladdii faajirka aada Maxamed Siyaad Barre dowlad ka dambeysay oo saxa dalkan lagama helin. Haddeer ay ugu dhowdahay soonqaad ilaa haddeer nabadgelyaan haysanaa. Magaalada Xamar oo dadka lagu leyn jiray, si toosa loo dili jiray, si aan toos ahayn xasuuq uu ka socday. Magaalada Xamar oo jinni iyo shaydaan balaayo dhan ay degan tahay, oo reer galbeed ay degan yihiin, oo darisku wadamada dariska Afrikaanka ay degan yihiin, oo cariba degan tahay. Weliba dadka reer Muqdisho ayaa ilaa 91-dii, maxaan ku oraa, ilaa 81-dii gadaalaan u dhigayaa, waa markii gobollada dhexe dagaal ka bilowday. 81-dii ahayd wuxuu ka bilowday meel udhexaysa, maxaan ku rahaa, Dhabbad iyo Biyo Guduud ama Dhabbad iyo Cadaadaan dhihi karnaa ayuu ka bilowday. Dowladdii Siyaad Barre oo militariga ahayd oo ninkii dictatorka Siyaad Barre hogaaminayay ayaa laysay dadka halkaa deganaa oo ka soo jeeday degmada Cadaado, dugsi qur'aan ayagoo dhiganaya Oo kontameeya maxaa macallinkii baasugo ku dhifteen. Dagaalkii waa bilowda. Marka ciidamadii dowladda oo toos ah iyo dadka ka soo jeeda Cadaado oo markaa reer miyiga ahaa ayaa waxay ku dagaalameen, maxaan ku idhaahdaa, biyo guduud iyo dhaba dhexooda meel la yidhaah laisku fara saaray, oo reer Cadaado qaarna Etoobiya ay galeen, qaarna dhinacan gudaha ay soo galeen. Waxa weye marka dagaalkii xilligaa bilowda ilaa hadduu socdaa, welina ma degin, dowladna lama helin, cadaaladna lama helin, sinaanna lama helin. Soomaalida koonfureedna inta fadhiistaan weli ma aysan tashan say ku noolaan lahaayeen, weli ma yaqaaneen, laakiin reer Muqdisho sidaa loo dhinta yaqaanin.
Waayahay, marxaladaas dalku uu soo maray, haatan dalku wuxuu aaday hanaan oo doorasho oo dadku ay codeynayaan, loogana gudbahayo 4.5-ka aa sheegtay inuu sharci darro yahay. Ka waran adiga, sidee u aragtaa?
Aad baad umahadsanta. One man one vote, one vote waxaa noo sheegay madaxweynaha federaalka mudane Xasan Maxamuud aa noo sheegay, isaga iyo maamul goboleedyada qaarkood oo uu ka maqan yahay midkii Puntland, Deni midka la yidhaahdo, ayaa kusoo heshiiyaa layidhi. Haddee waa run, 4.5 dambe Soomaaliya Xamar laguma qabanayo. Dhibaatay keentay. 4 sanaa madaxweynaha uu joogayaa 4.5 ka ah. 4 sano waxaa la dilaya 2000 oo qof oo reer Muqdisho ah ku dhimanaysa, hanti ma guurtaa ku dhimanaysa, xasuuqaa ka dhacay. Waxa weeye dowladihii dadbanaa ee, maxaan ku yidhahdaa, noocaasa reer Muqdisho waa ku baabeen, ummadda Soomaaliyeed waa ku laabtay, wax laga dheefana ma laha. Laakiin hadda waxaad moodaa Xasan Sheekh markuu 4-tii sano uu soo dhammaystay, haddana maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, hal sana hadda uu joogo, xoogaa dadku waxay dareemayaan reer Muqdisho culayskii iyo geeridii iyo ooyintii iyo xaqdarradii iyo cadaalad darradii inay xoogaa ka roonaadeen ayaad moodaa. Laakiin weli faanoole fare kama qodna, weli bahashu ma dhowa. Marka ilaa soonqaadka ilaa hadda moobaladii la dhacayay, qof la iska dilayay, qof maaragta isagoo meel yaal meydkiisa la arkayay, dad xataa la afduubto, kuwa keliyaha lagala baxo, kuwa xalana lagu dilo, kuwa madax maaragtay aagga dowladdu joogto lagu dilo, kuwa meelaha kale lagu dilo. Xasuuqii Xamar ka jiray waxaad moodaa sida Xasan Sheekh usoo laabtay inuu yaraaday oo 90% sidii hore ay ka fiican tahay, lagu iiday si sharaf leh, laguna afuray.
Waayahay, adiga marxaladaha dalka waa la socotaa iyo xaaladihiisa kala duwan, haddii aan lahayd dhanka amni iyo haddii aan lahayd dhanka israacsanaanta. Suurtagal ma tahay in la qabto 4 sano iyo wax lamid ah amaba 3 sano iskan rahan? Suurtagal ma tahay in doorashadaas lagu dhaqangeliyo?
Aad baad u mahadsantaha. Horta meel kale oo la aado ma jirto, waa in doorasho la aadaa, noocay rabtaba ha ahaatee. 4.5 horta laguma soo laabanayo, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay masiirka maaragtay arrintaas masiirkeeda yaa go-aamin kara oo go-aankeeda qaadan kara? Hogaamiye kooxeedyada ama gobolada nimanka jooga oo aan qaar ka maqan yahay ayay ahaayeen wixii iyo madaxweynaha soo saaray, macnaha communique-ga ayagaa soo saaray. Marka awooddaas yaa leh oo go-aamin kara oo design garayn kara? Horta waa midda la isku hayaa. Dowladdu waxay maaragtay 4 sana la doortay, hal sana waa usoo dhammaatay, hadda dhowr habeena ayay maaragta sanadkii labaad ay gelaysaa. Waxa weeye marka dowladda federaalka ee maaragtay 4.5-ka oo Muqdisho fadhisa, waxa weeye maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, ayada ayaa maaragtay waxa weeye xal laga rabaa, iyadaa xal looga baahan yahay. Waxaa la rabaa dalku horta sidee dastuur ma lahan. Qaanuunkii 60-kiina waa la tuura lagu dhaqmi jiray. Dastuurka horta waa midka Ilaahay weeye, laakiin qaanuunkii lagu dhaqmi jiro calmaaniga ah 60-kii waa la tuuray, kadibna lama samayn. Kan hadda yaallana, dastuurka hadda yaalla, waa NGO, maxaan ku rahaa, qolaba maree lacag ka qaataa, ajnabigaa faragelin ku haya oo lacag dadka siinaya oo le waxa bedela xagga diinta, weliba ayagoo ka dagaalamaya. Marka dalku dastuur ma leh, diinta Islaamkana Soomaaliya kuma dhaqanto, ma garat? Waxa weye marka wareeraa ka taagan, waxa lagu dhaqmaaba laleeyahay nidaamka. Marka waxaa rabaa go-aankaas one man one vote in dastuurka lagu saleeyo oo dastuurka wax laga bedelo oo dastuurka wax waafaqsan oo laysla ogol yahay oo Soomaalidu inteeda badan layskuma keeni karo, laakiin inteeda badan waxa isla ogoshahay waa loo baahan yahan. One man one vote-na waa loo baahan yahay. Ciriiriga jira haddaan taas la helin ama waxa u dhigma aan la helin, waxaan isleeyahay dhib badanaa dhacaya oo waxaaba laga yaabaa in maaragtay dagaala ay sokeeye iyo wax soo laabtaan. Marka 4.5 waa u dhammaatay, xilligaana ugu dambaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ee ra-iisul wasaaraha ayaa solution laga rabaa sidii waxaa looga gudbi lahaa. 4 sanay marka madaxweynuhu leeyihiin iyo ra-iisul wasaaruhu, waxa weye 3 sana hadda u hadhay, hal sanay ay ku darsadeen baan maqlaya oo ku darsiga. Dee ku darsigaas hadde anigu runtii.
Ma aqaan say tahay, anugu ma garanayo. Waxa weye kulley baarlamaanaa jooga, baarlamaanku tayo male, waa ognahay, waa tiro badan yahay, qaab male. Baarlamaanka Soomaaliya intooda badan waxay ka yimaadeen dibadda, waa diaspora wey, wadama Holland iyo Maraykan iyo baasaboorraday wataan. Soomaali saxa maahan, mana u naxayaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdishona u nixi maayaan. Baarlamaanka nin walba intooda baqan waxaan is leeyahay 50% inaysan u naxayn ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimana aysan rabin. Nin walbana ilmihiisa xagga u jira uu meeshaan uu rabo. Xildhibaanada halkan jooga 50% lacagay ka sameeyaan Xamar, wax kale kama sameeyaan. Sooma baxaan, xaafadaha ma maraan, xeryaha qaxootiga ma tagaan, wasaaradda garsoorka ma tagaan, maxkamadaha ma tagaan, ummadda kama naxaan, uma qaliyaan ummadda. Laakiin markay maqlaan waxbaa la baasgaraynaya iyo mooshin iyo qananax iyo lacagay raadiyeen. Baarlamaankan hadda jooga dee baarlamaan saxana ma ahan. Waxa weeye ninkii soo gatay xildhibaannimada oo 500,000 oo dollar ka soo bixiyey, cidna asxaan u samayn maayo. Wuxuu rabaa shantii boqol inuu soo celiyo, shan kaloo faa'iidana uu ka helo, 1 milyan inuu ka helo, guri filaana uu ka dhisto. Waxa weye marka baarlamaanka hadda jooga kalsooni badan shacabku uma qabaan, ayaguna uma hayaan baarlamaanku. Waa dad maaragtay lacag raadis, inay lacag sameeyaan ayay Soomaaliya u yimaadeen. Qaarkood ma tegi karaan deegaanadooda, cag ma dhigi karaan, waa cabsanayaan.
Marka hadda in lagu dhawaaqo iyada oo hal sano la joogo, in la yiraahdo waqti dheeraada loo baahan yahay si doorasho loo qabto, ma ku habboonayd xilligan, mase ka roon tahay tii hore ee dhammaadka lagaga dhawaaqi jiray waqtiga dheeriga?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan maaragtay mas-uuliyadda Xasan Sheekha haya iyo Xamse haya, mid qaybta ugu sarreysa iyo labada gole ayaa haya. Ayagaa horta mas-uuliyadda ayagaa u dhaartay oo Ilaahay kitaabkiisa u maray, ayagaa horta solutionka laga rabaa. Laakiin 4 sano haddii lagu siiyey, haddaad wax qabato oo wax badan ammaankii aad soo celiso oo dalkii aad nabad ka dhigto oo iska badaaya halkan iyo Puntland ay isku furmaan oo wadadii ay maaragtay ay Xaradheere halkan isku furmaan oo wixii nabadgelya noqoto oo ama dib heshiisiin madaxweynuhu uu sameeyo, ra-iisul wasaaruhu, ama la kala adkaado nimankan odayaasha oo dhallinyarada oo dowladda ay isku dhegan yihiin, in maaragtay solution la helo, xal la helo, iyo in la kala adkaado, labadaba waa xal. Marka haddii xalkaa la keeno oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay xal keenaan, waxa way hal sano dhib male, waa loogu dari karaa. Waxqabadka dalkaa la rabaa. Dalkana xuduudda dhulku waa furanta, midda cirku waa furanta, midda badduna waa furanta. Waa xaraam xataa reer Falastiin ma jiro dal noocaas oo kale ah. Reer Falastiinka arkayso xuduudda badda waa u xiranta, tan cirkuna waa u xiranta, tan dhulkuna ciidamay leeyihiin. Annaga fiiri, intaasoo dhan naga maqan. Dalka sovereigntigiisu marka waa eber. Haddaan xuduuduhu xiraan cirka iyo dhulka iyo baddu, dalkaas waxaa maahan. Laakiin markii saddexda xuduudood oo badda iyo dhulka cirku xiran yihiin, dalkaasi waa dowlad. Hoos baa ka xumaata hadday rabto. Marka Soomaaliya waxba ma yaaliin, waxa weye waa kabkab. Haddaa la rabaa in la kabkabo, dib heshiin la sameeyo, ummadda la isu geeyo, tanasulaad la sameeyo, qabiilada wax tabanaya la dejiyo, oo sida reer Muqdisho oo kale qabiilada wax tabanaya waa in la dejiyaa, waa in madaxa loo salaaxa, waa inaan idaacadaha la iska cayin, waa in horta waxa weeye mas madaxa laga dilaa. Muqdisho hadday hagaagto, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Hadday Muqdisho hadda nabadan ay kusii wado, Baydhaba nabada noqonaysaa, Galmudug nabada noqonaysaa, Hirshabelle nabada noqonaysaa, meel walba Kismaayo nabada noqonaysaa. Waxa weeye magaaladani marka ayadaa waxa weeye role model wey, waa in lagu ayadaa lagu dayanaya. Marka Muqdisho waxay hadba ay noqotaa goboladu noqonayaan. Waxaa rabaa dadka Muqdisho in dib heshiin loo sameeyo. Odayaasha idaacadaha iska caynaya ama iska ridinaya ama qaladka ku hadlaya waa ummadda in laga qabtaa. Dadka Muqdisho uma baahna dagaal iyo fawdo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin walaalnimo, iyo haddii qof iyo cod la aadayo, codkooda meel ay ku wada shubtaan. Intaas iyo mustaqbalaa loo baahan yahay. Dadka reer Muqdisho cidna uma maqla, cid u maqan ma leh. Siyaasiyiin isku duuban uma jeedno, odayaal isku duuban uma jeedno, guurti isku duuban uma jeedno, culimaadudiin isku duuban uma jeedno. Reer Muqdisho waxaa rabaa in la jiheeyo magaaladan meeqaamkeeda, nidaamkeeda. Reer Muqdisho cid xukunta ma leh, cid abuukaata ma jirto, cid wax maarata u hadasha ma leh, wixii doonaa laga samaynaya. Marka waxaa laga rabaa reer Muqdisho in maaragtay ay isku tashadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa rabaa intuu nool yahay 4 sano ama 5 sano ha looga dhigo, ama hadduuba Xasan Sheekh wax fiican qabto, aniga aragtidayda one man one vote waa loogu shubaya. Waxa lala yaaba hadduu qabto maaragtay Soomaalinimadii soo celi kara hadduu sameeyo Xasan Sheekh, waxaa loogu shubaya. Soomaaliya waxay u baahantay ciriiriga inay ka baxdo. 40 sanaan dowlad la'aana oo ciriiri aan ku jirnaa. Waxa weeye marka macno maaragtay hal sano dhib male, 2 sanana dhib male, laakiin waxqabadkiyaa loo baahan yahay. Adiga horta nin wax soo saara ma tah, wax ma qabat. Hadda ilaa soonqaadka ilaa haddeer inta dowladdaana qabatay, dadku waa ku nagaadeen, aaday u qalbi fiican yihiin dadku, horumaray dadku hadda ka fekeraan iyo inay wax tabcadaan. Laakiin markii hore dhib wax kala laga fekeri, laakiin hadda waxa laga fekeraa nabad. Guryaha hortooda waa arag, jardiinooyinka dadku waa fadhiyaan, 5 saac ay ku gaaraan ilmaha iyo haweenku.
Nabadii ay dareemeen, ma fadhiisan karin guriga eridiisa, mobeelka laga dhacay, xabadna waa lagu dhifanayay waagii maaragtay Xasan Sheekh hor. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa waxqabadka ayaa qofka lagu qiimeynaya, bulshada Soomaaliyeed iyo international communityguna saasay u qiimeynayaan. Marka waxa weeye, ku darsigu dhib male, laakiin in wax la qabto oo meesha ay wax marayaan laga sii sikiyo ayaa loo baahan yahay.
Si kooban, waqtigan ma ku habboonayd in waqti dheeriya la raadiyo? Waqtigan ma ku habboonayd?
Xoogaa waa xoogaa, waxaad moodaa xoogaa inaysan qurux badnayn in la yidhaha extension, waqti kordhin ayaa iyagooba nimankaan hal sano aan joogin ayaa waqti loogu daray. Waxaad moodaa deg deg inuu jiro, xoogaa deg dega ayaad meesha aniga aragtidan ka hadlayaa moogta, laakiin wax culaysa ma jirto haddii nabadiiba aan maaragtay ay la helayo oo la shaqaynayo oo habeenay maalin ciidamadii soo jeedaan oo waxay isku dubaridan yihiin oo magaaladii aadan cidna ka cabsanayn oo garsoorkii maxkamadihii ay fiican yihiin oo booliiskii saldhigyada ay fiican yihiin. Haddii intaa la helo, waxa weeye runtii culays ma lahan, waqti kordhintuna dhib male aniga aragtidayda.